Qaar ka mid a saraakiisha SSC Khaatumo State ayaa shaaca ka qaaday inaysan weli gaadhin xuduuddii gobolada SSC ula lahaa gobolada waqooyiga Somaliland. Waxa ayna sheegeen oo ay ugu baaqeen jamaahiirta iyo ciidamada SSC inay heegan buuxo galaan, ayna ku talagalaan sidii deegaanada weli ku harsan gacanta nimanka SNM loogu soo celin lahaa gacanta ciidamada SSC. Haddaba goobta ay sheegeen saraakiishu waa halkee? Xaggayse gacanta ku hayaa nimanka SNM oo ka tirsan gobolada SSC? Goobta ay sheegeen in sida ugu dhaqsiyaha badan ciidamada SSC loo rabo inay ku gaadhaan oo gacanta ay kusoo dhigaan waa halkee? Muuqaalka saraakiisha iyo sidoo kaleeto goobta ay cilaamiyeen ee ay sheegeen inay sida ugu dhaqsiyaha badan ku gaadhi doonaan ayaan halkan idinkula wadaagayaa. Waxaan dhanka kaleeto iyadana dul istaagi doonaa hubkii ugu badnaa iyo ciidamadii ugu badnaa ayay Muuse Biixi iyo tiimkiisa saacadihii lasoo dhaafay soo gaadhsiiyeen magaalada Oog oo maalmihii ugu dambeeyey ay isku urursanahayeen. Iyadana ciidamadaasi waynu dul istaagi doonaa muuqaalkeedana, iyadoo le weliba "Soo soco siraade, soo soco siraade" baan iyadana inala wadaagi doonaa, insha Allahu tacaala. Waxaynu dhanka kaleeto iyadana idin hayaa dhacdo aad iyo aad u foolxun oo lagula kacay qaar ka tirsan golaha wakiilada ama xubno ka tirsan golaha wakiilada ee maamulka Somaliland oo guryahooda loogu daatay, kana badbaaday isku day dil oo loo qorsheeyey. Xildhibaanadaasi iyadana magacyadooda halkan baan idinkula wadaagaya. Muuqaalka like saaro, share gareeyo, la wadaaga asxaabtiina, fogeeya muuqaalka, insha Allahu tacaala. Bal horta inta eena qodobada muuqaalkeenan ku jira eena dul istaagin oo faahfaahin eena ka bixinin xogihii ugu dambeeyey, update-yada ka socda magaalada Laasacaanood iyo sidoo kaleeto duleedka Oog iyo abaabulkeeda, bal horta aynu wax yar isla daawano keligan yar ee nimanku qaarna ay ku cabanayaan, qaarna ay leeyihiin xuduudihii Ingiriiskan soo xidhaynaa, qaarna saraakiisha SSC oo iyaga naftirkooda waxa weeye sheegay goob muhiim u ah nimanka SNM inayba ka tirsan tahay xuduudda SSC, sida ugu dhaqsiyaha badan lagu gaari doono.
Gobolka Sanaag inta aanu ka degno ee maanta aanan gacanteeda ku jirin ee dee cid kale ay gacanta ku haysana waa garanaynaa. Marka si guud jabhadda iyo jamaahiirta iyo halgamayaasha si guud waxaa looga fadhiyaa dhulka inta maqan inay soo celiyaan. Deegaankeenu maadaama uu deegaan ballaaran yahay, anigu ma aaminsanay gumays horta inay tahay xuduudkayga inay tahay ma aaminsanay. Xuduuddayada waa la yaqaanaa. Reerka la yidhaahdo Dhulbahante xuduuddiisa waa la yaqaanaa. Hadday Caynaba noqoto iyo hadday ilaa iyo labadii gaatamo, waxa weeye xuduudkayaga dee waa Burco duleedkiisa wey marka laga hadlo sida saxdaa marka loo hadlo.
Laakiin ma ogolaanayno, waddanna ma ogolaanayo in waddankiisa dhexdiisa maamul kale laga sameeya.
33 sano dowladdaanu soo dhisaynay iyo ciidankii qarankee la dhisayey iyo teknikadii, 3 saacadood gudahood baa SSC nagala wareegtay.
Wagaag, muuqaalkaas horta qaybta ugu horeysa ninka hadlaya waa Jenaraal Cabdimadoobe, ninkii waxa weeye ka qaylisiiyey nimanka SNM dhowr iyo tobankii sane ugu dambeeyeyna ay u diiday jiif iyo joogba, u diiday jiif iyo joogba, geedkay hargalaan iyo meeshay istaagaanba qab unbuu ka sina uu kala caydhin jiray. Ninkaasi ciidamada ugu badan ee maanta SSC ay ku faanayso ninkii soo tababaray weeye. Saldhigga weyn ee Buuhoodle ku yaallo ciidamada ku tababaraa, isagoo weliba dowlad taageeraynin oo shacabkiisu ay kala jaban yihiin, oo inta badan weliba markaa iyadaa ay taageersanayaan nimanka SNM oo waxa weeye la dhibaataynayey. Isaga ninkii u dhabar adaygu horta ahaa waa wiilkii 20 jeer ka badan ay dhaheen waan dilnay. 20 jeer ka badan bay waxay jaraa'idyada kusoo qoreen iyo warbaahintooda, ninkaa waan dilnay, dagaal hebel baan ku dilnay. Mar waxay dhahayaan duqayn baan ku dhufanay, nin waxay dhahayaan madfac baan la helnay, mar waxay dhahayaan waa nin. Si walba intay yeeleen bay ninkaas soo qaban waayeen oo soo saari waayeen oo waxba ka qaadi waayeen. Bal intuu dagaal la galo saldhigyadoo soo weeraro isagii ciidamadiisa iyay dakam dakam ka dhigi jireen. Ninkaasi horta wuxuu yidhi, anigu waxaan aaminsanahay weli inayna gaadhin xuduudeennii, gumaysna ma noqonaysa buu yidhi. Maalintii ugu horreysay halkaa la tagayna uu ka hadlay, wuxuu yidhi, war gumays ma aha xuduuddeenna buu yidhi, xuduuddeennu waa Burco ag korkeeda weeye, laba gaataba weye, waa Burco weeye, Burco ilaa Burco aan tagno xuduuddeenii lama gaadhin buu yidhi.
Xuduuddeeni lama gaadhin. Ninna wuuba soo socdaayo, wuxuu leeyahay Garow waan gaadhaynaa, Garow waa ballanta, waa inoo guushiya Garawo. Gabdha intay usoo dhiibeen, waxa weye boodhar ay usoo dhiibeen ba waxay leeyihiin guushu waa Garawo. Waxa weye laba kala bariday kala war la-aa. Ninkaas wuxuu u socdaa Burco. Saraakiisha iyo ciidamada iyo jamaahiirta dhammaanna wuxuu siiyey amar inay heegan buuxa galaan oo deegaanada gacanta nimanka SNM ku harsan oo Burco ay ka mid tahay inay gacanta SSC ay soo gasho oo ciidamada SSC ay soo gasho sida ugu dhaqsiyaa badan. Ninna Oog buuba isku urursanoo Faysal Cali Waraabe xuduudan ilaalinaynaa labu meesha keensadayoo halkaasay isku abaabulay oo maleeshiyaad ku abaabulayaan. Ragna Burcayba u socdaan iyo Hargeysiya, halkaabaa loo socdaa oo la rabaa sida ugu dhaqsiyaha badan in gacanta lagu soo dhigo. Kuwan Oog taataagan maba arkaanba Cabdimadoobiya ciidankiisu. Kuwan Oog hadda isku ururinee taataagan maba arkaan oo ishoodu ma qabanayso, meel ka koraysay qabanaysaa iyo Burcay qabanaysaa. Waxaynu leenahay marka idinkuna abaabulkiina Oog ka wata. Ciidamada SSC ee saraakiishuna waxay waxa weye jamaahiirtuna waxay u dhaqaaqeen Burco. Labi gaatama markaan qabanaan dib usoo noqonaynaa, Oog inugu imaanaynaa idinkoo isku urursanaye. Faysal Cali Waraabe haynu hor fadhiyo iyo Nuux Baastamcaan oo jabay oo aad aragtaan muuqaalkiisa inay murugada iyo waxa ka muuqda aad u jeedaan oo maanta aan dagaal howlgelin karin. Waxa weeye halkaa noo fadhfadhiya oo ariga ku qasha oo jaadka ku cuna oo tubaakada ku beegta. Halkaasaan iskugu imaan doonaa markaan Labi Gaatamiyo Burciyo soo qaban iyo Cayrabiyo dhulka soo qabano, halkaabaan iskugu imaanaynaa ayaan leenahay. Ciidamada SSC saraakiishana waxaan leeyahay hankiinu ha ka weynaado xataa Burco, hankiinu waa inuu ka horeeyo xataa Burco, sababtoo ah ninka maatidaada iyo dhulkaada iyo dadkaada iyo magaaladaada hunguri uu ka soo qabtay waa inay ku gorgortamaan. Marka dambe idinkanaad ku gorgortantaan, war Hargeysa noo daaya, Hargeysa noo daaya, waa inaad ku gorgortantaan. Horey u socda ayaan leenahay. Awood ayaad u leedihiin, waanina ogsoonnahay, geesinimaad u leedihiin, waad kartaan, waad awoodaan inaad Burco maantaba gashaan. Laakiin waxbaad xeerinayseen, waxaad xeerinayseen wax laynii ogyahay meehee. Horay u socda ayaan leenahay, horay u socda ayaan leenahay. Tallaabaha la qaado yaan gumays iyo waxa weeye la kor joogin, Og yaan la kor joogin. Intaasi saraakiisha ayaan leeyahay. Dhanka kaleeto, hubkaad aragtaan ee soo soco siraada iyo gawaadhidaas Oog ayay kusoo qulqulayeen maalmihii ugu dambeeyey. Waxaana waxa weeye korka ayaana laga duubaya, dusha ayaa laga duubayaa oo xaaladooda lagala socdaa. Waxaynu leenahay soo wada, waa hadiyad, soo wada. Hadiyadda ugu qaalisan waa dad iyo hub, labadaaba waan rabnaa. Labadaa hadiyood baan anagu rabnaa. Lacag ma rabno, raashin ma rabno, risaas nagama rabno. Waxaynaga rabno waxa weeye baabuurta iyo tiknikada iyo wiilasha aad wadaan. Labadaas hadiyood baan u baahanay, soo wada ayaan iyadana leenahay. Hana la feejignaado, ciidamada SSC ha feejignaadaan. Dhanka kaleeto, xildhibaano waxa weeye ka tirsan golaha wakiilada ee maamulka Somaliland ayaa guryahooda loogu daatay, looguna hanjabeeyey maalmihii ugu dambeeyey in la dilahayo. Dil qorshaysan ayay saacadii lasoo dhaafay nimanka ka badbaadeen. Nimanka guryahooda loogu daatay ee xildhibaanada waxaa ka mid ah Maxamed Abiib oo aad ogsoon tihiin sida uu inta badan u diido dulmiga iyo inay qoys qoys ku duulo, mar welibana kasoo horjeeda, iyo sidoo kaleeto Axmed Khaliif oo isagana horaantii xataa Laasacanoo dagaalkii markuu ka bilowday ka hor imaaday oo yidhi: "War arrintan ka daaya, macquul ma aha inaynu ku duullo reesool, ma geeyaan, war maatida xabadda ka daaya, war duulaanka ka daaya, war ciidamadeenna oo keena, war wadahadal fura, war guddi waxa weeye dhedhexaada dira, war wadahadal garaadada ha la galaan oo wadahadal waxaana lagu dhameeya lahaa." Isagana waxa weeye gurigiisaa loogu daatay. Labadaasi nin baa ka mid ah. Afar xildhibaan baa lai sheegay, labada kaleeto laakiin magacooda layma soo sheegin. Labadaasi xildhibaan baa ka mid ah nimanka guryahooda loogu daatay ee dil toogasho loo qorsheeyey. Soomaali marka waxaan leeyahay, labadaa nin kuma jiraan dulmiga nimanka soo abaabulahaya ee reesool usoo abaabulaya. Waa niman xildhibaanaah, waa niman waxa weeye xataa deegaanka SSC aan ka soo jeedin, laakiin raalli marna kama ahaan dulmigan iyo dhibaatadan Muuse Biixi iyo tiimkiisa iyo xildhibaanadan iyo Isaaqan kale ay isku soo bahaysteen. Raalli kamay ahaan. Weliba xildhibaan Axmed waad ogsoontihiina, waa nin Isaaq, laakiin ma rabo isagu, raalli marna kama aha dulmiga noocaasoo kaleeta ah, raalli marna kama noqonaya buy anugu. Sababtaa wuxuu yidhi: "Aniga shacabkayda ayaa berri la dulminaya haddaan maanta dulmiga raalli ka noqdo." Xildhibaanada marka waxaan leeyahay, ree Jigjigood bay hadda yaa u dhowe, ha la soo dhoweeyo nimankaas. Waxa weeye ha laga warhayo, kolley Jigjiga gelayaan iyo xaggaasi hadhisabee, nimankaas ha laga warhayo oo Soomaaliya ha la soo dhoweeyo oo ha la garab istaago oo waxa weye ha la dhiirigeliyo oo muraalkooda ha loo dhiso oo insha Allahu tacaala meel walbay joogaan ha loo aqoonsado.
Waxa weeye rag ka shaqaynaya midnimada Soomaaliyeed ha loo aqoonsada ayaan leenahay. Nimankaa dulmi wadayaasha ee Ismaaciil Cumar Geelle uu hubka iyo risaasta soo siinayo ee Muuse Biixi iyo tiimkiisa way jabi doonaan insha Allahu tacaala, sidii horey baa u jabeen. 12 beri baa ka soo wareegatay maalintii jabka iyo halaagga loogu geystay xarumihii ay ku lahaayeen gobolka Sool. Maantana waxaa weeye oo 12 beri kadibna ciidamo iyo maleeshiyaad iyo dhallinyaraa lasoo qori oo lasoo ururinaya, iyadoo weliba aad ogsoon tihiin in shalay oo ugu dambeysay dhoodiga lagu qabtay laba wiil oo ka mid a ciidamadii firxaday ee wareeray ee jahadu ka luntay, oo marna layidhi xaggaa Garaway u ordayeen 12-kaa beri, marna layidhi xaggaa iyo Etoobiya u ordayeen, marna xaggaa iyo Oog bay u ordayeen. Waa 12 beri kadib baa la qaqabanaya oo dhallinyaradii ilaa iyo hadda jaan iyo cidhi meelay dhigeen baa laleeyahay. Marka waxaan leeyahay maanta 12 beri oo dhallinyaradiini duurka ay ku maqan yihiin waa damiir xumo inaad dhallinyaradii iskuulladii iyo ciyaalkii iyo tiktokra aad meesha intaad keentaan qoryo u dhiibtaan oo shaadh oo kaleeto aad dhahdaan orod horkac, oo waxa weye Faysal Cali Waraabe maskaxda ka jiran oo isagiiba dhaqaaqilo wuxuu ku hadlaya maanta iyo wuxuu berita ku hadlo dhegihiisa iyo afkiisa aysan maqlaynin, inaad intaad soo dirtaan aad tidhaahdaan ordoo furimaha hore dagaalka taga oo la dagaalama nimanka. War raggaad waxa weeye mujaahidiinta u taqaaneen, raggaad waxa weeye 33 sana tababarayseen, raggii waxa weeye SNM waa ragga ugu qaalisanaa aad lahaydeen, raggii aad lahaydeen inaaf weyniya waxa weeye maxaa Siyaad Barray laqeen aad lahaydeen, raggaad libaaxyada u taqaaneen, rag yaa 3 saacadood lagu qaqabtay oo ilaa hadda duurka ku maqan qaarkood. Saraakiisha Faysal Cabdi Bootaan iyo gaashaanlayaal yaad sheegaysaane, raggii waxaa weeye gaashaan ka hooseeye Faysal Cabdi Bootaan ilaa iyo hadda jaan iyo cidhi meelay dhigaan ma haysaan. Ilaa iyo hadda waxa weye duurkay ku maqan yihiin oo dadkii shacabka ay ururinayaan. Meydadkii aad ka cararteen bay ilaa iyo hadda ku rafaadsan yihiin, shacabka gobollada siday ku rafaadsan yihiin. Waa marka damiir xumo, waa aqli xumo, waxa weeye waa aqoon darro inay idiin noqon weydo ku taamilo qaadasho wixii ina gaadhay jamcadii hadda jamcadeedii kale ina gaadhay. Aqli xumo weeye inaad waxa weye wax ka baran weydaan. Aqli xumo weeye inaad wax ka fahmi weydaan. Aqli xumo weeye inaad isqaban weydaan. Aqli xumo weeye inaad xisaabtami weydaan. Aqli xumo weeye inaad dhallinyaradiinna u nixi weydaan oo dhiiggiinniya oo waxa weeye jirhkiinniya oo ilmihiinniya oo meydkooda ilaa iyo hadda la daadguraynayo. War jooga ayaan leenahay, jooga ayaan leenahay. Saraakiisha SSC na waxaan leenahay Burcaad u socotaane u yara kaadiya intay bal isqabanayaan oy iswaansanayaan, ha loo kaadiyo oo weerarka ayaan la qaadin. Maatiyo ciyaal baa jooga meesha, ha loo kaadiyo maalintay, laakiin wax soo turturaan, dagaal isku abaabulaan, isku dayaan, yaan laga sokaynin Hargeysa. Burco no, Burco maya, Hargeysa yaan laga sokaynin. Waa in gacanta Soomaali weyn lagu soo celiyo Hargeysa oo calinka buluuga laga taaga wey. Ha soo noqonin ayaan leenahay. Horay u socda insha Allahu tacala. SSC Khaatumo waxaan leenahay guul iyo gobonimo.